Wafdigan ballaaran oo horkacaya Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, islamarkaasina ay xubno ka ahaayeen wasiiru dowlayaasha wasaaradaha madaxtooyada, biyaha, safiirka u fadhiya Somaliland dalka Sutaga Imaaraadka Carabta Baasha Cawil Cumar, Khadar Cali Gaas, la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka Salal, madaxda degmada Salaxley ayaa ahaa kuwa socdaal ku maraya islamarkaasina kala qaybgelayay dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salaxley isu soo baxyo ay maalintii shalay tole ku taageereen xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ugu horeynba taageero muujiyey xisbiga Kulmiye, islamarkaasina soo dhoweeyey wafdigan ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Ballan qaadeen, waxaanu runtii idin ballan qaadnay waa heli doontaanoo reer Laanqayrood way heli doonaan. Weliba waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim xisbiga guulaystay halkan aynu isugu nimaadno oo reer Laanqayrood aanu xoogga saarno oo burburkii iyo dhibaatadii faraha badneed dowladda Maxamed Siyaad Barre u geystay aanu ka bogsiino. Arrintaa waanu ballan qaadanaa. Maxamed Musaaf isna waa halkaa fadhiya, wasiiradii kalena way fadhiyaan.
In wixii laynoo ballan qaaday ay soo dhammaadeen oo laga rumaynayo oo Kulmiya ka rumaynayo oo inaan innagu danteenna uun aynu degmada uun raacsannahay oonu Shiinana ku wada hadalnay.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, wasiirka Somaliland u fadhiya dalka Sutaga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil Cumar oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan maanta ogaaday aftahanimada halkaad ka keentay inay tahay abtiyaasha. Waxaan ogaaday hadalka saraaxada ah ee qawda ah halkaad ka keentay inay abtiyaashaa yihiin. Waxaan soo arkay dadku jecel, habaryaha aad kuu jecel.
Maanta halkan waxaanu maraynaa waxaanu shalayba u maraynay oo ah Laanqayrta. Anigoo murashaxana waan imi oo cod doonaya, anigoo cid wadana waan imi oo madaxweyne wada oo ole waar halkanay ka dhowdahaye tolkaya kusoo fayla. Maanta ninkaasaa codka helaya.
Ugu horreeyey waxaan idinka runtii idinka mahad celinaynaa sida diirana noo soo dhoweyseen. Sallaxle waa sidii lagu yiqiin. Waxaan la socday wakhtigii madaxweynaha markii uu 2010-kii xisbiga Kulmiye halkan yimid, maalintii ugu dambaysay codka uu raadinayey. Waxaan runtii qirayaa ballantii a markii a qaadeen ee ahayd inaad Kulmiye codka siinaysaan inaad kaga dhawayseen.
Waxaan ogahay Sallaxley sidii ay cuqaashu sheegeen, horta codka wuu ka helayaa Muuse Biixi, codka uu ka helayaana waa codka koowaad haddii Ilaahay idhaa maanta.